أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan fataawa sharciya.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Waxaana noo jeedin doonaa fadiilatu shaykh Cabdilkariim Xasan Xoosh, xafidahullah.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, axsana ilayk. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Inaga Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii Ilaahay ku anfaco ee ku camal falo Ilaahi subxaana wa tacaala inaga yeelo. Insha Allah dhowr iyo toban su-aalood ayaa lasoo qoray. Insha Allahu tacaala waa iska qabow, waynu intaa insha Allahu su-aalaha waa ka faa'iidaysanaynaa. Su-aasha ugu horeysa waxay sheekh leedahay: haddii qofku diinta caayo ama nebiga ama Ilaahay, ciyaadu billahi, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga magangeliyo, ma saxba in shahaadada loo qabto mise isagaa shahaadanaya oo toobad keenaya? Gabadhu si hadday caydo intaa in leeg miyaa dalqada loogu yeerinayaa buuri mise sidaasay ku furan tahay? Falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Su-aasha ku saabsan dincayga, qof markaa caaqil ah oo qaangaadh ah oo wuxuu ku hadlaayo garanaya, hadduu diinka islaamkaa caayo waa gaaloobaya, milladdana waa ka baxaya. Hadduu waalan yahay qofka oo majnuun yahay kuma gaaloobaayo. Hadduu sabi yahayna ku gaaloobi maayo, oo rufica alqalamu can halaasa, can almajnuuni xataa yacqila wa can asabiyi xataa yaxtalim. Sidaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qalinka waa laga kor qaaday oo wax dembiya loo qori maayo ilmaha sabiga ah ilaa uu qaangaadhayo. Ruuxa waalana ilaa uu caqliyaysanayo wax dembiya looma qorayo. Marka laakiin qof caaqil ah oo baaliq ah oo qaangaadh ah oo caqligiisii qaba oo wuxuu ku hadlayana garanaya, hadduu markaa diinkii islaamka caayo milladda waa ka baxaya, waana kufrinaya, waa gaaloobaya. Inuu soo islaamo weeye oo milladda islaamka ku soo noqdo oo uu ka toobad keeno kufriga uu ku dhacay, soona islaamo. Ama nin ha ahaado ama qof dumar ha ahaado, haddii aanu soo islaamin oo arrinkaa aanu ka toobad keenin, wuxuu noqonayaa asalkii gaalnimada inuu ku baaqi yahay, saasuu noqonaya. Caqdiga markaa ama guntinta guurkuna waxay noqonaysaa mid fasakhmaysa ayay markaa noqonaysa, mid fasakhmaysa ayay noqonaysa. Waxay culammadu isku qabtaanuun ma isla markaasay fasakhan tahay mise haddii yacni qofka dumar ciddo ay leedahay intaynay cadad bixin hadduu qofka kale soo islaamo isla caqdigii hore ayuu ku qabayaa, mise isla markaasuu fasakhmayaa? Taasunbaa madaahibtu xoogaa ku kala duwan yihiin. Laakiin haddii waxa weeye gaalnimadii uu qofku ku sugnaado ilaa marka waxa weya yani ay gabadhu ka cadad baxayso uu gaalnimadii ku sugnaado, inuu caqdigu fasakhmayo oo guntintii guurku aynay jirayn, ahlucilmigu waa isla ogol yihiin, taas waa isla ogol yihiin. Marka waxa weye ama ha loo qabto shahaadada oo bimacnaa waxa weye ha loo laqimo islaamnimada, ama isaguba marka waxa weeye marka ha ka toobad keeno oo ha soo islaamee, waxa weeye waa tay ku dhacdaba waa inuu marka waxa la yimaadaa islaamnimadii, kana toobad keenaa gaalnimadii iyo kufrigii uu ka toobad keenaa, ka soo noqdaa. Inuu marka waxa weeye qofku isagaan ka toobad keenin oo arrinkii inuu ka toobad keeno ka murugooday aynay dhicin, arrinkiina waxa weeye markaa inuu ka soo noqday aynay jirin, ou marna caayo marna iska tukado, taasi marka waxa inuu soo islaamay caddayn mayso. Yacni waxa weeye taasi ma caddaynayso inuu soo islaamay, ee waa inuu arrinkii ka toobad keenaa, ka murugoodaa, uuna marka waxa weeye soo islaamaa. Taas yada ah hadduu la yimaado waxay noqonaysaa gaalnimadii uu ka baxay, islaamnimadana ku soo noqday, kufrigiisuna kufri ridda ayuu ahaa. Sidaas yada weeyaan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza wa axsana ilayk. Su-aasha labaad waxay tilmaamaysaa, sheekh, waa maxay xukunka garsooraha wax ku xukumaa qodobada khilaafsan diinta islaamka, sida 398 buuri oo lagu xukumo qofka kufsado wax ama sinaysta oo la yidhahdo waa xarig 15 sana, shareecaduna ay wax kala xukuntay, arrinkaas muxuu noqonaya?
Jawaabtu waxay tahay, waxaa waajiba dadka muslimiintu inay isku xukumaan xukunka shareecada.
Oo Allah iyo rasuulkiisu waxa ay ku xukumeen in lagu xukumo ayaa waajib ah. Wax khilaafsan in lagu xukumaana oo ka hor imanayaana in lagu xukumaa ma bannaana. Allah waxa uu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ku kastoo ku xukuma kuu Ilaahay soo dejiyey waxaan ahayn ku xukumaa waa gaalo weeye. Cid kastoo ku xukuntaa xukunka uu Allah soo dejiyey xukumaan ahayn ku xukuntaa waa gaalo ayuu Allah yidhi. Iimaankana waa loo diiday. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, mu'miniin ma aha, yacni kuwa markaa u xukun doonanaya yacni xukun khilaafsan xukunka shareecada, kuwa ku xukumayaana inay daalimiin yihiin, faasiqiin yihiin, kaafiriin yihiin ayuu Allah sheegay. Marka waxaana kufrigooda u dhexeeyaa, marna kufri akbar buu noqonayaa, gaalnimadii weynayd, marna wuxuu noqonayaa dembi kabaa'iroo weyn buu noqonayaa oo kufrun duuna kufrin. Oo marka la waa kufrun duuna kufrin la yidhaahdo, lafteedu waa dembi aad iyo aad u weyn, oo dembiga sharcigu kufri ku magacaabay dembi yar ma aha, waa min kabaa'ir dunuub. Dembiyada markaa waaweyne kabaa'irta qofku hadduu daa'imana wuxuu halis u yahay khaatimadiisu inay xumaato oo gaalnimo ku dhinto ayuu halis u yahay. Yukhshaa calayhi alkufru, waxaa looga baqaa inuu gaalnimo ku dhinto oo khaatimadiisu gaalnimo ku dambayso, saas yadaa waa markaa looga baqaa. Markaa saas aawadee waa in aad iyo aad looga taxadiraa. Marka yacni in la yidhaahdo xadkii sharciga la fulin maayo, waxa weeye qaynuun kale oo khilaafsan xadkii baa la samaynayaa, xadhig baa lagu beddelayaa, yacni marka waxa weeyaan xuduuddii ama tuugada ha noqoto xadkeedii, ama zinada ha noqoto, ama kufsiga ha noqoto iyo ashyaada la midka ah, xukumaan xukunkii sharciga ahayn in lagu xukumaa wuxuu noqonayaa xukun baatila, shareecadana aan ku bannaanayn, dembiyada waaweynna ka mida. Haddii la xalaashadana gaalnimo noqonaya, haddii xalaalnimo loo ictiqaadiyo wuxuu noqonayaa kufrun akbar oo milladda waa laga baxaya bilkuliya, oo wuxuu noqonayaa qofkaasi inuu murtad yahay, diinkii ka baxay ayuu noqonayaa. Haddii aanu xalaashane dembi inay tahay u ictiqaadsan yahay oo u qabo, xaalka caynkaasna wuxuu noqonayaa dembi kabaa'iroo weyn. Dawaamka uu daa'imo dembigaa weyn ee kabaa'irta ana wuxuu halis u yahay inay u sababto gaalnimo inuu ku dhinto, gaalnimadii weynayd ayuu halis u yahay. Nacuudu billahi min dalik, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra jazaa. Su'aal, laba su-aalood ayaa warqadda ku qoran. Koley waa weyn sida uu hadalkiisa ka muuqato. Wuxuu leeyahay su-aasha hore: haddii qof nabar si bareera igu dhufto, ma qadar alle ayaan qorayaa mise waa doonistiisa?
Jawaabtu waxay tahay, qof hadduu badrheer wax kuugu dhufto, dee ikhtiyaarkiisa iyo ficilkiisa inay tahay isagoo ogaan kuugu dhuftay waa shay jira, waana ku dembaabaya, eedna waa ku leeyahay, ciqaabna wuu ku mutaysanayaa, qaantii nabarkana waa laga rabaa, oo dee ama qisaas buu qofkan u xaq yeelanayaa nabarka looga gooyo badheerka ugu dhuftay ee marka waxa weeye yacni shuruuddii marka hadday dhammaystiran tahay oo ay qisaasi ka iman karto. Haddii kalena waxa weeye dee qaanteedu leeyahay. Marka isdiidi maayaan inuu markaa qofkani ikhtiyaarkiisa iyo ficilkiisa ugu dhuftay eedna ku leeyahay, dembina ku mutaysanaayo, ciqaabna ku mutaysanayo, iyo in qadar ilaahay ay tahay isdiidi maayaan. Yacani labada shay waa iswaafaqayaan, iyadoo qadar ilaahay ah ma aha markaa dadkii inay ka dhacayso waxay la imanayaan mas'uuliyaddeedii inay ka baxsanayaan ma aha. Oo wax kastoo dhacaya dee qadar ilaahay bay ku dhacayaan. Xanuunadu qadar ilaahay bay ku imanayaan, dawadana qadar ilaahay baa laysku daweynayaa. Hadda ma aragtaa? Marka waxa weye qadarkii ilaahay baa qadarkii ilaahay lagu daweynayaa, soo ma? Cumar bnu Khataab muxuu yihi: nafiru min qadar illahi ilaa qadar illah. Waxaan ka cararaynaa qadarka ilaahay, meel kalena u carari maynee, waxaan u cararaynaa qadarka ilaahay. Ya qadarka ilahay baanu ka cararaynaa, qadarka ilaahayna waa u cararaynaa. Waayo wax kastoo dhacaya maadaamay qadar ilaahay yihiin, dee ruuxu qadarkii ka bixi maayo. Haddaad iminka waddada jiifsato ood gaadhiga isu dhigto, dee qadar ilaahay weeye. Haddaad ka baydhana, dee waa qadar ilaahay. Dee haddana waxaa lagu amrayaa dee inaan naftaada halaag ku tuurin. Adaan dabbaal aqoonin haddaad isku tuurto, waxa weeye badweynta aad isku tuurto, waa qadar ilaahay. Laakiin qofkii waa ku dambaabaya iyadoo qadar ilaahay tahay. Kufsigu waa qadar ilahay buu ku dhacaya, haddana qofkii eed baa uga imanaysa iyo dembi baa uga imanaya, waa xadgudbay. Oo dee waxa lagu yihi sidan yeel, sidan ha yeeli.
Sidii laguu diiday haddaad markaa doorato, iyadoo qadar Ilaahay ku dhacdada, haddana markaa eed iyo dembi leedahay. Naftaada ha dilin baa lagu yidhi. Haddaad naftaada disho, qofkii waa ku dambaabaya, waxaanu markaa yacni yahay mid naar mutaysanaya, haddana qadar Ilaahay bay ku dhacday. Marka waxaa weeye dee sharcigana sibaa lagu amray, qadarkana sibaa la qadaroo la qoray, labaduna iscaaridi maayaan. Qofkuna waxaa la rabaa waxa loo qadaray ma oga ilaa ay dhacdo. Wuxuu ogaanayaa waxaas in loo qadaray markay dhacdo dabadeed. Qaar baa marka la yidhaha war kaalaya salaadda tukada, ay odhanayaan dee qadar Ilaahay baa markaysa waxaan aan ku suganahay. Dee yaa u sheegay markaysaa in loo qadaray salaad la'aanta? Halkuu iska fadhiyaayo uu niyeysanayo markaa in loo qadaray salaad la'aanta, mu weysaysto markaysaa isku dayo inuu tukado oo uu is yidhaahdo markaysaa waa inta sidan baa lagu qadaray, markaa waxa sidan samee, uu rajeeyo in loo qadaray khayrka. Wuxuu ogaanayaa sidan in loo qadaray markay dhacdo dabadeed buu ogaanayaa. Intaynay dhicin ma oga, waayo waa arrin ghayb ah, looma sheegin sida markaa isaga loo qadaray. Sharcigana sibaa la amray, sidii sharciga la amray ruuxu waa inuu isku dayaa la yimaadaa. Ya maxaana laynoo sheegay, waaladiina ihtadow zaadahum huda, kuwii marka waxa weye hanuunay oo hanuunka iska doondoonay Ilaahay hanuun buu u kordhinaya. Kuwii xaqa ka iishayna Ilaahay iiladku u kordhinaya. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay iisheen oo xaqii ka iisheen baa Ilaahay qalbiyadooda sii iiliyey. Haddama aragta ruuxii marka waxa weeyaan markaa asbaabtii dee sharciga oggolaa waa inuu la yimaadaa. Inaad gaajootaa waa qadar Ilaahay, cuntada inaad raadsataana waa qadar Ilahay, sooma fadhiisan mayside waxa cuntadii waad raadsanaysa. Intaad guriga iska fadhiisato odhan maysid dee wixii lay qoray iseegi maayaan, saas aawadeed shaqo tegi maayaan, saas aawadeed cunto doonan maayo, saas aawadeed biyo soo darsan maayo. Haraadku qadar Ilahay buu ku dhacay, xanuunku qadar Ilahay buu ku dhacay. Haddana maxaa la rabaa? Dee inuu qofku isdaweeyo. Maa anzala Allahu min daa'in la anzala lahu dawaa'an. Xanuun kastooo Ilaahay uu soo dejiyey dawana waa u soo dejiyey. Marka isdaweeya, dawadii waa layna amray. Haddama aragta yacni waxa weeye markuu qofku haraado inuu biyihii cabbo, markuu gaajoodo inuu wax cuno, ma yacni meelaha mahaaligta inuu ka baydho, yacni salaamadiiyo nabadgelyada inuu raadiyo, khayrka inuu ku dadaalo, sharka inuu ka tago ka dheeraado, xumaanta inuu ka tago oo iska daayo, yacni uu ka reebtoomo, saasaa laga rabaa. Ilaahayna tala saarto, uuna markaa waxaa rajeeye Ilaahay sida wanaagsan inuu u qadaray, ila isagu ma oga sida loo qadaray. Marka in loo qadaray sida marka waxa weeye si loo qadaray wuxuu ogaanayaa uun marka waxaasi dhacaan dabadeed buu ogaanayaa. Ma aha wixii loo qadarayna qofku inaanu eed ku lahayne, waxna waa lagu ammaanaya waxa loo qadaray waa wax wanaagsan markuu la yimaado, waxna waa lagu dhaleecaynaya markuu la yimaado waa wixii xumaa. Waayo waxaan xun wuxuu kula yimi ikhtiyaarkiisa iyo doonistiisa iyo doorashadiisa iyo ficilkiisu kula yimi, iyadoo qadar Ilaahay ku dhacaysa. Qadarkana macnaheedu maaha inuu khasban yahay maaha. Ya sidii Ilaahay ogaa qofkan inuu dooranayo ayuu Ilaahay u qadaray qof walba. Yani waxa weeyaan yani saas yadaa weeyaan, wallahu aclam.
Su-aasha labaad wuxuu leeyahay, haddaan gabadha sheekaysanayo on ku dhahdo adduunka adaan kuugu jecelahay, miyaan ku dambaabayaa? Diintiisa maxay qabtaa?
Su-aasha kale waxa weeye waa su-aashii dhallinyarada. Waxay ku saabsan tahay hadduu markaa inanku ku yidhaahdo qof dumara adaan dadka kugu jeclahay, arrinka noocaasa ma ku dambaabaya? Jawaabteedu waxay tahay qof dumara oo uu qabo hadduu sidaa ku yidhaahdo oo uu yidhaahdo dadkan kugu jeclahay, wax dhibi kuma sugnaa, waana shay fiican. Camr bnu Caas baa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan u imaado way soo dhowayn jiray, si wanaagsan buu ila hadli jiray, waana soo dhowayn jiray, yaa aan isii dadka adigu kugu jecel yahay. Maalintii dambaan waxaan ku idhi buu yidhi, ayunnaasi axabbu ilayk, dad yaad u jeceshahay? Qaala Caa'ishatu, Caa'ishaan ugu jeclahay. Nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, ooridiisi Caaisha ayaan ugu jeclahaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan haddana waxaan idhi min arijaali, xagga ragga yaad ugu jeceshahay? Qaala abuuha, aabbaheed baan ugu jeclahay. Yaa ku xiga? Cumar baa ku xiga. Dabeedna rag kaluu sheegay. Ilaan is yidhi buu yidhi maxaad u weydiisay? Marka oorida uu qabo hadduu ninku ku yidhaahdo adaan dadka kugu jeclahay, waa shay wanaagsan, maxabbada iyo jacaylkana waa ka qayb qaadanaysa. Isagoo ragga la jooga xataa laftooda inuu yidhaahdo yadaan ugu jeclahay ama jeclahayna waa shay fiican. Soomaalidu waxay u yaqaaniin ninku markaa inuu yidhaahdo ooridiisa waa jeclahay, inuu markaa waxa weeye dadka u sheego shay aan fiicnayn bay u yaqaaniin, laakiin waa arrin qaldan, waa jafaa ku sugan iyaga aawadeed.
Qallafsanaanta ku sugan iyo reermiinimada bay ka mid tahay. Waa kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam odhanaayo Caaishaan ugu jeclahay. Waxaanay ka mid tahay waxyaalaha maxabbada ka qayb qaadanaya ka mid tahay. Caatifada inaan la qarin weeye. Caatifada katmi in lagu sameeyo oo la qariyo munaasib maaha. Marka taasi waa mid. Arrinka kale wuxuu yahay qof dumaroo aanu qabin ow raggaa ula siman yahay inuu yidhaahdo adaan dadka kuugu jeclahay, tan noocaasi waa mid qalad ah, aan sax ahayn. Hablaha raggu dhaleen dadkaa kale dhaleen inaad tidhaahdo afka intaad u dhuubto adaan kuugu jeclahay oo aad la sheekaysato, fitna ka imanaysa, dhib baana ku sugan. Tan noocaasna dariiq markaa waxa sharciya ma aha. Sheekada caynkaasa iska dhaafa, hadallada caynkaasee markaa waxa weeye fitna sababi karana aad iyo aad isaga jira. Laakiin markay oori kuu noqoto inaad ku tidhaahdaa way fiican tahay, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr. Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay, haddii ay xaasku ku adeeci weydo, ay ninkeeda adeeci weydo, ma ku waayeysaa xaqeedii biilka iyo hoyaatinka?
Jawaabtu waxay tahay qofka dumari dee haddii ay duddo oo ninka daacadiisa ka baxdo oo ay ka duddo, xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa inay xaqa caynkaasa waayeyso, aan masruufkeedu saarayn. Intay cisyaankaa ku jirtee daacadiisa ka baxday ee dudniinka ku maqan tahay, miduu markaa biilkeeda iyo masruufkeeda iyo hoyaatinkeedu saaran yahay maaha, ilaa ay daacada ku soo noqonayso. Laakiin qof dumara oo daacadiisa ku jirta, laakiin shay markaa waxa weeye juz'iya laga yaabo inay ku khilaaftay mar, lama odhanaayo waxa weeye xuquuqda caynkaasi way waayeysaa, la odhan maayo. Laakiin haddii ay markaa dee noqoto naashiza oo ay ka baxdo, xaalka caynkaasa way markaa waayeysaa. Allahuma ilaa dee ubad inuu jiro, ubadkaas inuu biiliyaa kollayba waa saaran tahay. Uur hadday leedahay ilmaha uurka ku jira inuu ku biiliyaa waa saaran tahay, walow taacadiisaba ha ka baxdo. Xataa hadduu furo ayay markaa waxa weeye dee inay ilmaha ku biiliyaa ay saaran tahay. Ubadka kale hadday u hayso saas si la eg ubadka daraaddii inuu u biiliyaa iyadana waxa weeye kama hadhayso kollayba. Laakiin haddii kaloo ashyaadaasi aynay jirin, iyada khusuuskeeda iyadoo naashiza ah oo taacadiisi ka baxday oo ka duday oo aan iyada sidaa kaga maqan, wax masruufii yacni kama saara iyo wax wayaatini ilaa ay taacada ku soo noqonayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr jazaa. Tasbiixda mobilka laga akriyaa ma la fadli tahay tasbiixda gacanta laga akriyo? Istikfaarta inteeba ugu yar qofka aan carabiga garanayn? Saddexdaas baa adkaarta ku saabsan yihiin. Falyatafadal mashkuur.
Istikfaarka xagga lafdi ahaan waxa ugu yar astakfir allah, astakfir allah in la yidhaahdo oo taas lagu celceliyo ayaa ugu yar. Haddii markaa laga badinayana sayidul istikfaar waa kii ku soo aroray xadiiskii Shadaad ibni Aws ee Bukhaariga, marka waxa weeye dheeraa siiqadii ku soo aroortay weeye, kutubta adkaarta ku arki doontaan. Yacni waxa weeye kaasi waa sayidul istikfaar. Astakfir allaha wa atuubu ilayhi hadduu qofku isku darana waa bayna dalik, waa u dhaxaysaa. Allahuma inii astakfiruka wa atuubu ilayk, iyadu waa saas si la-eg. Marka laakiin qadar istikfaaroo lagu dhawaaqo astakfir allah, astakfir allah ayaa ugu yar. Yacni taasna waxa weeye waxa fiican qofku inuu ku celceliyo ayaa fiican. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu salaadda ka baxo saddex goor buu odhan jiray astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray istikfaarka maalintii kasta 100 goor ayuu markaa ku celin jiray, ama 70 goor in ka badan, astakfir allah wa atuubu ilayk, yacni inuu markaa yidhaahdo. Yacni markaa saas yadaa buu markaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam odhan jiray oo istikfaar iyo towbadu israacin jiray. Xagga ku saabsan tasbiixda waxaa fadli badan ta marka waxa weeye moobilka laga akhriyo mise ta faraha laga akhriyo. Waxaa loo jeedaa ka faraha laga tasbiixsanayo. Tasbiixda faraha laga tasbiixsanayo way fadli badan tahay, oo in markaa waxa faraha waxaan ahayn lagu tasbiixsado waxaa ka fadli badan faraha in lagu tasbiixsado. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa qawliga ah iyo tiisa ficliga waxay ku soo aroortay faraha inuu tasbiixda ku gunti jiray. Kaana yacqidu tasbiixa biyamiinih, tasbiixda wuxuu ku gunti jiray Yacni midigtiisa ayuu ku gunti jiray. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi wacqidna bilanaamil, yacni markaa faraha caaradooda ku gunta, oo bimacnaa waxaweye faraha ku laaba, oo faraha yani waxaweye saa u tasbiixsada inaan faraha ka tirisaan, yacni saa u tirisaan, markaa saa sameeya ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u amray. Fa innahunna mas'uulaatun wa mustantaqaat, waayo waa la weydiinayaa oo waa la su'aalayaa xubnaha iyo farahaas, wa mustandaqaatun waana laga hadlinaya, laga dhawaajinayaa. Marka way markhaati kacayaan aakhiro mid walba inta goor ee lagu tasbiixsaday sheegayaan, yacni 2 malyan oo goor, 3 malyan oo goor, 4 malyan, yacni waxa weye haakada saasay markaa u sheegayaan, u markhaati kacayaan. Marka waxa weeye faraha in laga tasbiixsadaa waa afdal, waa fadli badan tahay, oo in marka waxa weeye yacni caddaad iyo wax tirinaya iyo wax la mida lagu tasbiixsado waxaa ka fiican faraha in lagu tasbiixsado. Sidaasaa sunnada nebiga sala allahu alay slam ku sugan, sidaa kalena waa si sunnadii nebiga khilaafsan weeye. Marka taasna waa sidaas.
Su-aasha ku xigtaa waxa weeyaan, bakhaarka sigaarka iibiyaa wixii aan ka iibsado aniga miyo wax dembi iiga soo leexanaya?
Jawaabtu waxay tahay meheradda iibinaysa sigaarka ama waxyaalo kaloo aan bannaanayn iibinaysa, wax wanaagsan oo kalena iibinayso xalaal ah, haddaan anigu waxaa xalaashaa ka iibsado waanan xaaraan ka iibsanin, dembi miyaan ku qabaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa mar haddaad waxaad ka iibsatay ay xalaal tahay, wuxuu iibinayana xalaal iyo xaaraan ba isugu jirtay, adna xalaasha keliya aad ka iibsatay, wax dembiya kuma qabtid. Tan ku saabsan meheradda ka madran inay fiican tahay in laga iibsado, taasi waa shay aakhar. Laakiin xagga bannaanaanshaha marka laga hadlayo, xaaraan qofku kuma dhicin hadduu shay xalaala iibsaday, walow cidduu ka iibsanayaa waxyaalo kaloo xaaraanaba ha iibisee, wax dhibi kuma sugnaa. Waxaad iibsatay mar hadday xalaal tahay, maalkanna qayb xalaal iyo qayb xaaraana mid walba lahaa, adna xalaasha keliya aad iibsatay, dembi kuma qabtid. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr jazaa. Labadan su-aalood waa laba su-aalood oo isku dhow waana isku midba. Waxa soo qoray nimanka ka shaqeeya dooyaha ee ka xamaasha, waxay leeyihiin waxaanu matalan ku shaqeynaa 20 qof, 20-ka qof lacagtooda 20 qof oo kale oo aan jirinna waxa qaataa maamulka yaga, haddaanu hadallana waa nala xidhaya ama shaqadana laga saaraya. Arrinta iyada ah maxay noqonaysaa? Dhinac kale wuxuu qoray isaguna sidiisa wuxuu lacagtaanu soo qaadana in leeg ayay maamulkaygu qaataan, haddii aanu ashkataynana annagaa shaqada waayeyna, maxaad nagu nasaxanaysaa ama arrintaas maxay noqonaysaa?
Jawaabtu waxay tahay wixii markaa cid kale lunsato iyagu dembi kuma qabaan. Haddii mar waxa weeye iyagu xaaraanta aynay dee lunsanin oo la imanin, oo cid kale ay lunsatay oo ay jirto, dee iyagu markaa dembi kuma qabaan. Hadday sheegi lahaayna hadday dhibaata uga imanayso, dee waxa weeye markaa iyagu wixii dhib uga imanayso inay sameeyaan ma aha oo ay ku dhibaatoonayaan. Marka xaalka caynkaasa waxa weeye ciddii samaysay ayaa dembigeeda markaa qabta, iyagana waxba kama saara, iyagana waxba kama saara. Haddii laakiin iyaga xuquuqi ka maqan tahay, dee xuquuqdooda ciddii marka waxa weeye u dhicinaysa inay u sheegtaan way noqonaysaa. Laakiin haddii aan iyaga waxba ka maqnayn oo wixii marka waxa weeye iyagu ay mutaysteen ay helayaan, dadka kale waxay qaadanayaan waxba kama saara. Yacni waxa weeye wixii la lunsanayana wax dembiya iyagu kuma qabaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr jazaa waxsan ilayk. Su-aashani waxay tilmaamaysaa ninku hadduu yidhahdo xilhay furan maxaa ka furan? Kelmaddaasuu isticmaalay, xilhay furan waa dhaqan Soomaalidu ay leedahay. Gabadhiina ma magacaabin, dalqadna ma sheegin, wuxuu leeyahay xilhay furan maxaa ka furan? Wuxuu kaloo raaciyey ama su-aasha labaad, ninku laba dumara isagoo laba xaas, hadduu midna laba qol u kireeyo midna qol u kireeyo, maxay cadaaladdaasi noqonaysaa?
Arrinka ku saabsan haddii waxa weeye laba dumara uu qabo oo midna laba qol u kireeyo midna qol u kireeyo, waxay ku xidhan tahay dee xaajaday ku xidhan tahay. Hadday midna ubad leedahay midna ay keligee tahay, waxa weeye dee isku xaaje ma aha, isku dee dan ma aha. Mid baa laga yaabaa inay dee reer weyn tahay, mid baa laga yaabaa dee inay cusub tahay. Marka dee reerkii weynaa wuxuu u baahan yahay dhowr qol buu u baahan yahay, oo inamadii qol la seexiyo, hablihii qol la seexiyo, yacni waxa weeye qol kale oo marka hurdada ah yacni marka ayaa ka imanaysa.
Gabadha cusub waxaa dhici karta intaa wax ka yar bay dee u baahan tahay, laba qol baa iskaga filan. Yacni haddii ay markaa qol ku heshiiyaanna waa dhici karta. Calaa kulli xaal waxay ku xidhan tahay xagga xaajaday ku xidhan tahay. Yacni waxa weeye marka leeyahay ha la cadaalad sameeyo, dee haddii qof wax u baahan yahay qofna aan u baahnayn, dee waa kala duwan tahay. Qof waliba dee wuxuu u baahan yahay baahidiisu ay tahay bay noqonaysaa, yacni kifaayadu ku xasilayso ayay marka waxaan yani markaa noqonaysaa oo ka imanaya. Marka inay ilaaba ilaa wax walba iswada la ekaadaan oo biilkii isla ekaadaan, iyadoo dee isku dad aynay ahayn oo isla ekayn, dee ma suuroobi karto. Mid walba dee kifaayadiisu sida bixasabihi buu noqonayaa kolba intay noqoto. Sidii marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Hinda, yacni khudii maa yakfiiki anti waladaki bilmacruuf, uu ku yidhi waxay kugu filan marka waxa ka qaado, uu saasoo kale ku yidhi. Tan ku saabsan ninku inuu yidhaahdo xilahay furan waa saa iyo sidaas ama sidaa ma yeelayo, oo dabeedna khilaafkeedu ay dhacdo oo sidii aynay ahayn, xaalka caynkaasa maxaa furmaya? Kolley culammada jumhuurka ama badankoodu waxay qabaan hadduu markaa ninku caynkaas yidhaahdo siduu ku xilo furay si ka duwane haddii ay dhacdo, waxay noqonaysaa qofkii dumar ahayd waa furmaysaa, waa talaaqun mucallaqun calaa shartin ayay jumhuurka culammadu qabaan. Jumhuurka culammadu saasay qabaan. Laakiin waxa furmaya ma dalqadba mise waa ka badan? Waxay leeyihiin jumhuurku haddii waxaweye saddex uu niyeeyo saddex bay noqonaysaa, hadduu markaa mid niyeeyona mid bay noqonaysaa, haddaanu markaa waxba niyeyn tiro mucayana aanu niyoonna waxay ku dhacaysaa mid bay ku dhacaysaa. Sidaasay markaa leeyihiin culammada badankoodu, saasay mareen. Adigu markaa culamo qaarkood oo si kale markay aan uga jeedin talaaq ee hadalka inuu ku adkeeyo uga jeedo, culamo weji kale sheegay waa jiraan, laakiin jumhuurku sidaa hore ayay tilmaameen, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra jazaa. Wuxuu su-aashani tilmaamaysaa ma bannaan tahay in la isticmaalo dawada iminka la sheegay la yidhaha bidaartay soo celisaa, waa dawada timaha madaxa soo saarta buuri, dawada bidaarta ma la isticmaali karaa ayuu leeyahay.
Arrinka ku saabsan waxa weeye bidaartii haddii waxa weeye dawo loo helo, dawadii ma la isticmaali karaa? Dawo timaha soo celinaysa. Dadka qaar baa yidhahda meeshu dee nabaadguurun baa ku dhacay, haddii dib markaa waxaa yani markaa loo yani waxa loogu beero waxay noqonaysaa markaa inay markaa timo uu qofku yeesho. Calaa kulli xaal waxyaalaha caynkaas kolley la samaynaayo waxay ku xidhan tahay xagga marka waxa weeye suuragalka marka hore ay suuragal tahay, mar labaadkana waxay ku xidhan tahay darar inay leedahay xagga caafimaadka iyo dhib ay leedahay. Waayo ashyaa badan oo kimika oo la isticmaalo waxa dhacdaa wakhtiyada qaarkood in dhibaatooyin markaa ay leedahay oo dhibaatooyin kale ay sababto. Shayguna hadduu dhibaato kale leeyahay oo dhibtiisu ay badan tahay oo dhib badani ka imanayso, dee ma bannaanaanayo walow manfaca haba yeeshabe. Oo maa kasura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Wuxuu dhibaatadiisu dheeftiisa ka badan tahay shareecada xaaraan bay ku noqotaa, shareecada xaaraan ayay ku noqotaa. Laakiin waxa weeye haddii markaa kaleoo adraarta iyo ashyaada ay ka maran tahay, waxaa la isticmaalayaa ay tahay wax aan darar yacni fil xaali walaa filma'aal, markan iyo mar dambe toonna aan dhibaato lahayn haddii ay tahay waxaa la isticmaalayaa waa suurtoobi kartaa in la yidhaahdo way bannaanaan kartaa, inkastoo kolle ishkaal nowcan maa jiro oo ay dhici karto in la yidhaahdo waxaweyn armay dee takhyiir likhalqi illaahi wax noqotaa. Calaa kulli xaal laakiin wejiga hore aad mooddaa inuu kolley mutabaadir yahay oo uu soo degdegaayo, oo haddaanu dhib markanna lahayn marka soo socotana dhibaato dambe aanu markaa lahayn, inay markaa waxa aynay bannaan tahay, dhibina aynay ku sugnayn, oo ay noqonayso uun fatadaawow ay soo gelayso. Ilaahay xanuunkii wale uu soo dejiyeyba dawana waa u soo dejiyey. Marka nooc xanuuna maadaama ay tahay dawadii loo soo dejiyey ayuunbay markaa ku rumoobi kartaa. Marka fatadaawow bay soo gelaysaa, daliil inaga reebaya haddii aan la helin. Dhib hadday leedahay fil xaali aw filma'aali, iyadu way hadhan tahay oo waxay noqonaysaa inaynay bannaanayn ayay noqonaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa dhibaatada hadday ka madhan tahay iminka iyo mar dababa aynay midnaba dhibaato aynay lahayn, yacni marka waxay noqonaysaa inaynay dhib lahayn la isticmaalo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra aljazaa. Su-aashan waxay tilmaamaysaa ragga haddii Biyuhu ka yimaadaan galma la'aan iyo hurdo midnaba aanay kaga iman, sida isagoo qayilaya qaatu baalaha u keenaa baa layidhi oo dadkay shaana way tasdiiqisay. Maydhi ma ku waajibaysaa biyaha aan waxay haystaan meelay ka yimaadaan la garanaya? Balwadusna weysada ma jebisaa ugu daran?
Jawaabtu waxay tahay balwaddu weysada ma jebiso oo weysadii ku jabi mayso. Weysadu waxyaalahay ku jabaysaa waxyaalo xadidan oo waxyaalihii laynoogu sheegay sharciga laynoogu sheegay ee nusuustii adilada ku soo aroortunbaa weysada jebinaya, wax kaloo weysadii ku jabaysaa ma jirto. Taasi waa sidaas. Tan kale ku saabsan biyuhu hadday yimaadaan oo aynay galmo aynay ku iman, hurdana ku iman, waxa weeye hadduu iska keenu isagu iskaga keenay ku yimaado, amaba waxa weeye markaa fekeraaduu fekeray uu ku yimaado, amaba marka waxa weeye yacni adigu markaa asbaabo ayuu markaa ay ku timi aan ahayn cudur marka aan ahayn, waxay ku soo baxday sidii loo yaqaanay inay ku soo baxdo, oo marka waxa weye bidafqin waa ladda, yacni marka waxa weeye si marka waxa weeyaan uu dareemaayo markay soo baxayso in macaan iyo wax la midii marka uu jiro, yacni markaa saasoo kale ku soo baxday, xaalka caynkaasa maydhi waa ku waajibaysaa. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen xaaladda ay xanuun ku timaaddo qofkiina aanu dareemayn inay soo baxayso wax macaan iyo wax boodbooda toonna aanu dareemayn, ay soo boodboodayso iyo wax macaana toonna aanu dareemaynin, waa qof xanuunsaday oo kale, markaasay dabeedna sida kaadidoo kale isaga soconaysaa. Xaalka caynkaasa waa cillo, yacni waxa weeye taasoo kale maydhi kama waajibaysay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen. Laakiin tan marka waxa weeye macaanka ku soo baxaysa oo qofku macaanka dareemaayo ama markaa yacni ay boodboodayso oo sifaadkii lagu yaqaanay ay leedahay, xaalka caynkaasa siday ku soo baxdaba mar kastaba ha ahaato ay soo baxda ee maydhu waa ka waajibaysaa. Ina Allaha laa yastaxii min alxaq, ilaahay xaqa kama xishoodo. Marka shayga xaqaana in la caddeeyo ayaa waajib ah. Marka khaas ahaan qofka marka la weydiiyo dee inuu markaa sharciga markaa siday tahay inuu sheegaa waxay ku noqonaysaa mid waajiba ayay markaa noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Wuxuu leeyahay saa'ilkani 24kii saacadood haddii aan intoodii badnayd dhigto maadi keliya oo aanan dhigan wax kale miyaan ku dambaabayaa? Saa'ilka labaada ku dhow wuxuu leeyahay maxaad ugu naseexaynaysaa qofka daalibulcilmiga ah inuu ku dadaalo oo labaduba ay aqoonta ku saabsan yihiin?
Jawaabtu waxay tahay qofka taalibulcilmiga waa inuu ku dadaalaa cilmiga sharciga inuu barto, waa inuu ku dadaalaa culumta diiniga ah. Faa'iidadeedu waa badan tahay. Qofku markaa cibaadadiisiibuu ku saxanaya, aakhiradiisibuu ku ilaashanayaa, yacni dadkana waxbuu markaa ka anfacayaa, yacni hadday reerkiisa tahay, hadday carruurtiisa tahay, hadday dadka kale tahay, hadday naftiisa tahay, mid walba. Markaa sidaas aawadeed cilmiga diiniga in la barto, khaas ahaan qadarka faralka ku ah farducaynka, yacni waxa weeyaan inuu bartaa waa mid markaa laazim ku ah, waa inuu ku dadaalaa cibaadadiisu waxay ugu saxmayso, waa inuu ku dadaalaa ou bartaa. Taasina diidi mayso qofku markaa waxaweyan culumta maadigaa wuxuu u baahan yahay inuu bartaa, iyaduna waxa weeye way fiican tahay oo cilmiga dadka anfacaya, hadday xisaabta tahay iyo hadday marka waxaan yani dhakhtarnimada tahay iyo hadday injineernimada tahay iyo hadday culumta kale maadiga ee dadka anfacaya tahay, kullu daalika in la bartaa waa shay fiican weeye. Laakiin isagoo taa baranaya lafteeda waa inuu ku dadaalaa cilmiga sharciga ana inuu nasiib ku yeesho oo wax ka mida barto, waa inuu ku dadaalaa. Culumta caynkaasee uu baranayana waa inuu u baranayaa inuu dadka ka anfaco oo wax ku taro oo ummadda markaysaga fardu kifaayaha ka rido, niyo caynkaasa waa inuu ku bartaa. Marka hadduu niyada caynkaasa ku baranayo sawaab iyo ajar insha allahu lafteeda waa ka helayaa. Hadduu niyo wanaagsan ku baranayo, yacnii culumta maadiga isagoo baranaya ayuu haddana ajar ka helayaa. Marka cilmiga diinigaana aad iyo aad ha loogu dadaalo, waayo yacni qofka aakhiradiisii marka ayuu marka waxaan ugu camal falaya, cibaadadiisiibuu u saxaya, caqiidadiisiibuu u saxaya, mucaamaladiisiibuu u saxaya, waxa dembiga ah iyo waxa kale ayuu kala baranaya, waxa xalaasha iyo waxa xaaraantuu kala baranaya. Yacni marka waxa weeye haddii aanu marka waxa taas baran, waxaa dhici karta isagoo cibaadaysanaya in cibaadadii si aynay ku asaxayn ula yimaado. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli, yacni ku noqoo tukow nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin uu ku yidhi ku noqoo tuko maa tukane.
Waxaa dhici karta cibaadadii wax burinaaya inuu la yimaado, uuna isleeyahay cibaadadu waa ka asaxday, xaqiiqatanna ay tahay inaynay ka asixin. Markaa si ayn taasi u dhicin waa inuu cilmiga sharciga inuu bartana ku dadaala. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra jazaa. Saa'ilkii waxau leeyahay, marka la ducaysto in gacmaha wejiga lagu masaxaa ma bannaan tahay? Koofiyad ama cumaamad in la qaataase ma sunna?
Jawaabtu waxay tahay qofku marka uu ducaysto inuu gacmaha taago, inuu gacmaha wejiga ku masaxaa ma sunnaa? Jawaabtu waxa weeyaan sunne ma aha. Xadiis waa lagu soo wariyey wejiga in lagu masaxo, laakiin waa daciif oo ma asixin oo ma sugna. Saas aawadeed maadaama aanu sugnayn, yacni ducada aadaabteeda kama mid aha in wejiga lagu masaxaa, ducada aadaabteeda kama mid aha. Markaa saas aawadeed ma noqonayso sunne, noqon mayso. Hadday sunno ahaan lahaydna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegi lahaa, saxaabadiisii ayaa sheegi lahaa. Mar haddaynay sugnayn sunne maaha bay noqonaysaa. Wallahu aclam. Tan kale ku saabsan qofku cimaamada ama koofiyad inuu qaataa ma sunna, madaxa kolley in wax la saaraa yacni sunne waa tahay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waa laga soo wariyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam madaxiisa ma bannayn jirin, yacni ama koofiyad ha saaro ama cimaamad ha saaro ama waxaweyaan yacni koofiyaddii birta ahayd ha saaro waqtiga dagaalkaoo kale, yacni mooyaane inuu nusuk ku jiro. Haddii aanu marka waxa weyaan yani ama xaj ama cumro aanu ixraamnayn, madaxiisu ma faydnaan jirin. Saas aawadeed madaxa in wax la saaraa sunne waa tahay, inkastoo culamada qaarkood ay yidhaahdeen waa min sunan alcaada ay sidaas yidhaahdeen, haddana itibaaca nabiga la raacayo calayhi salaatu wasalaam oo lagu dayanayo hadduu ruuxu u sameeyo oo uu taas markaa ula yimaado, insha allah wuxuu ka helayaa ajar ayuu ka helayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra jazaa. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, waxaa iminka baryaha dambe soo batay meelaha lagu magacaabo baraha bulshada in lagu faafinayo dad dadka diinta shaki ka gelinaya ama Ilaahay ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aada u farabatay. Waxaa kaloo iyaguna soo kordhay niman iyaguna qoladii iminka tilmaamaysa ee khadwada oo asxaabul khadwihii, oo iyaguna soo celiyey in cid kale adduunyada maamusho, oo niman aqdaab la yidhahda arlada maamulaan oo maamulka Ilaahay ka hoos baxay, oo dadkii u jihaynaya meel kale oo aan diinta iyo nebiga ahayn, oo iyaguna aan iyagu lahayn diinta iyo nebiga ka leexda, laakiin tilmaamaya inay jiraan waxyaabo khawaariq alcaada ah oo haddii laga tago lagu dambaabayo, iyaguna iminka social media aada u isticmaala. Labada arrimoodba insha allahu tacaala wixii naseexa ah kasoo gudbisha.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed. Haddaan ku horeeyo kuwa markaa dadka shaki gelinaya oo doonaya baraha bulshada iyo inay isticmaalaan, dabeedna waxyaalo shakigelin ah dadka doonaya inay ku abuuraan oo ay markaa Ilaahay jiritaankiisa iyo waxa weeye aakhiro inay jirto iyo diinku inuu xaq yahay iyo rasuulku inuu xaq yahay doonaya inay ka shaki geliyaan, yacni sidaas markaa doonaya inay sameeyaan, waa wax markaa nooc gaalada ka mida weeye oo waagii horeba jiri jiray. Marka waa in yacni laga taxadiraa oo layska ilaaliyaa. Waxaanay la doonayaan dadka inay gaalaysiiyaan bay rabaan, oo marka iyagu gaaloobeen bay doonayaan dadkuna inay wada gaalo noqdaan. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Allah wuxuu yidhi waxay jeclaadeen inaad gaalowdaan siday u gaaloobeen si la mida inaa u gaalowdaan bay rabaan, oo dabeedna ay isku mid noqotaan, sidaas yadaabay doonayaan buu Allah yidhi. Marka waxa weeye in laga yeelo ma aha, in laga dhegaysto ma aha, waa in laga fogaadaa oo la yska ilaaliyaa. Waxyaalaha marka ay sheegayaanna dadka aqoonta u lihi waa inay marka waxa buriyaan oo butlaankeeda caddeeyaan, oo marka waxa weeye ay markaa yacni caddeeyaan dalaa'isha caddaynaysa markayse marka ay caddeeyaan marka waxa diinka xaqnimadiisa iyo Ilaahay xaqnimadiisa iyo qiyaamaha xaqnimadeeda. Adilo badan oo caqli iyo naqli iyo fitrada mid walba leh ayaa loo helayaa. Marka adilada caynkaasa waa in la faafiyaa, dadka markaysaga laga yacni tallaalaa. Waxaa loo baahan yahay tallaal dadka markaa la tallaalo, khaasatan da'da yar ayaa loo baahan yahay. Waa cudur iska jira oo hadda gaalada markaysaga reer galbeedka Yurub iyo Maraykan iyo dhallinyaradoodu, dhallinyaradii caddaanka ahaa ee dadkoodu waalidadood kiristaanka ahaan jireen, Hadda waxay u badan yihiin inay markaa iyagii noqdeen, yacni markaa ilaah diid ay noqdeen oo aynay ilaahba rumaysnayn, oo ay marka waxa weeye markaa ay leeyihiin wax alla waxaan rumaysnahay ma jiro, yacni saas yadaa marka ay leeyihiin. Saas aawadeed dadka waaweyn ee yacni markaa Yurub iyo Maraykan yacni jooga ee caddaanka ah ayaa badankoodii marka ay yihiin qaar kiristaan oo kiristaannimadii ku baaqi tahay. Laakiin khaalibka hadda marka waxa weeye cidda 40 iyo ama 40 iyo wax iyo wixii ka yar waxay u badan yihiin inay mulxidiintaa noqdeen, ilaah diid ay noqdeen, yacni markaa saas yadaabay markaa u bateen oo ay marka waxa badankoodii marka ay ku dambeeyeen. Marka cudurka caynkaasay qaadeen bay doonayaan dadka inay qaadsiiyaan. Xataa dadkeennii markaa Soomaalida ahaa ee tegey ubadkoodii qaar badan oo ka mida waxay qaateen, yacni waxaasay qaateen oo ictiqaadiyeen oo ay markaa qabaan. Yacni waxa weeye markaa qaarkood ma caddaysanayaan oo waa qarsanayaan ilaa waqti ay gaadhayaan, laakiin waxa weeye cudurka noocaasi waa cudur iska jira. Haddana waxa weeye markaa internedadan iyo waxyaalaha la isticmaalayo ayaa markaa aad iyo aad suntan loogu faafiyaa oo dad badan ay ku faafiyaan. Dadka caqligoodu yar yahay iyo garashadooda iyo aqoontooduna qaar badan baa iska qaatay oo waxaas markaa iska aaminay. Marka waxaa loo baahan yahay calaa kulli xaal dadka markaa aqoonta u lihi inay markaa waxaas yacni markaa ay faafiyaan cilmiga saxda ah iyo markaa yaqiinta kullidiga ah iyo cilmiga saxda ah iyo adilada markaa yacni markaa la faafiyo oo arrinkaa la caanbixiyo dadka laga tallaalaa loo baahan yahay. Dadka markaa aqoonta aan lahayn waxaa markaan ugu nasteexaynayaa inay ka fogaadaan oo aynay markaysa waxaan mawaaqicdooda gelin. Dhallinyarada waxaa ku abuuran waxay xubbul istitlaac, inay markaa had iyo jeer wax walba is yidhahdaan ogaada, wax walba dhegayso, bal wuxuu yidhaahdo ogow, bal hadda dhegayso, bal ka maqal waxa laga sheegayo, bal ma qabaa. Waxyaalaha noocaasoo dhan tijaabi laisma yidhaahdo. Yaqiinta qofku hayo inuu markaa waxa ku loofaro ma aha, inuu waxa weeye markaa bakhtiyaa nasiib geliye ma aha, inuu shaki tijaabiye ma aha, inuu dadka wax shaki gelinayo dhegaysto ma aha. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man samica addajaal, yacni ruuxa markaa dajaal maqlaa, yacni waxa weeye falyan'a canhu, ha ka fogaado, ha ka dheeraado. Fawallahi ina arajula layaatiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'min fayatabichu lima yabcasu bihi min ashubuhaat. Ilaahay baan ku dhaartay ninbaa wuxuu u tegayaa dajaal isagoo isu malaynaayo inuu mu'min yahay ayuu dajaal u tegayaa, dajaal cawar. Markaasuu raacayaa, yacni shubahaadka uu ku sii daynayo daraaddeed ayuu u raacaya. Marka dajaal haddii la maqlo waa soo baxay, in laga dheeraado laga fogaadaa nebigu ina amray calayhi salaatu wasalaam, si waxa weeye sharkiisa aan loogu saamoobin. Yacni waxa weeye waa xajri sixi wixii la odhan jiray, waa karantiimada caafimaadka. Karantiimada caafimaad soo hadda lama yidhaahdo karoonaha dadka qabaha laga fogaado, saliinama odhan jirin. Yacani laga dheeraado, ha la iska ilaaliyo, iyaan loo dhowaan oo ha la kala durko, sacaynkaa lama odhan jirin. Fayras karoone ka daran ayay qabaan dadka marka waxaan waxyaalaha markaa aaminsani. Waa in laga durkaa, laga dheeraadaa, aan la dhegaysan, lagu dhowaan, hadalladooda la akhrinin, yacni dhegaha laga ilaashadaa, yacni indhahana markaa aan lagu akhrin, mawaaqicdooda aan la gelin laga fogaadaa. Saas yadaa waa in aad iyo aad la ysaga ilaaliyaa, oo dadka khaasatan aqoontoodu kooban tahay waa inay aad iyo aad uga taxadiraan oo isaga jiraan. Waxaa laga yaabaa inay wakhtiyada qaarkood yidhaahdaan, annagu wadaad kasta waa dhegaysanaynaaye maxaa noo dhegaysan weydeen? Waxaa la odhanayaa, yacni idinku waxaa qabtaan cudur baad dee qabtaan, ma caafimaad qabtaan idinku. Marka maadaama aa cudur qabtaan, waxaad dhowranaysaanna aynay jirin, dee cid walba waa iska dhegaysan kartaan. Yaa laakiin qofkii dee caafimaadka qabay caafimaadkiisa inuu ilaashado, dadka cudurka qaba ka fogaado, so caqligu keensan maayo. Ya fii quluubihim marad, Ilaahay baa yidhi qalbiyadooda ku sugan xanuun ku sugan yahy. Marka dee cudurkoodii waa in laga durkaa, laga fogaadaa, la iska ilaaliyaa. Fira min almajduumi firaaraka min alasad. Soo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam qofka judaamka qaba uga carar sidaad markaa libaaxa uga cararayso, saasoo kale uga firdhada uga carara. Dee saasaa looga cararaya. Ta kale dee qofka markaa ebarka aan waxba haysanini isagu in la xado ka baqi maayo. Imka waxa weeyaan qofaan dee laba isku dhacday iyo wax kala dhacatoonna aan haysan, shilin qof aan haysanin waa lagu xadi doonaa miyuu isleeyahy?
Laakiin qofka khasnad sita ka warran, dahab iyo dheeman buu sitaa, se u baqi maayo isagu. Qofka yaqiinta haystaa dee yaqiintiisuu u baqayaa, laakiin qofka dee ebarka ahi dee wuxuu u baqa ma haysto. Inuu meel walba dee markaa waxaa inuu wax ka helo hadduu doono iska dhex galaa, meel walba ku dhowaadaa, yaa meel walba marka waxa weye iska duqeeya bal inuu wax ka helo. Waxba eber weeye, waxba ma haysto mugti, wax alle wax laga qaadanaya ma jiro, wax alle wax laga qaadanaya ma jiro. Marka dee waxa weeye haddii uu markaa cid la kulmo, hadduu wax ka helana ka hel, haddaanu waxba ka helina dee awalba eber buu ahaa, wax laga qaato ma haysto. Laakiin qofkan yaqiinta haystaa wuxuu haystaa khasnad qaaliyuu haystaa. Dee khasnadada qaaligaa inaad ilaashato, aad la fogaato, aad yacni marka aad u ilaashato waa loo baahan yahay. Dadka shakaakiintana aad uga durugto, saasaa loogu baahan yahay. Iyaga laftooda waxaan ugu nasteexaynayaa dadka marka waxa weye ilaahdiidka ah ee waxa weeye ama shakisan, waxaan ugu nasteexaynayaa waad garanaysaan geeri baa idinka dambaysa, noloshan adduunyana wakhti yar baa lagu sugnaanaya, mid lagu waarayo ma aha, waad xaqiiqsantii inaad dhimanaysaan. Geeriduna waa shay la arko oo xaqiiqo ah, gaal kastaa waa rumaysan yahay inuu dhimanaayo. Yacnii ruux markaa dhimashadaa ka baxsan karaa ma jiro. Haddii waxa weeye aan awood sare jirin oo khalqigan abuurtay oo maamulaysaa haddii aynay jirin, geerida baajiya. Haddaydan baajin karayn, addoonnimada markaysagaa qira oo ilaaha awooddaa sare leh ee geerida uu keenay cid baajin kartaa aynay jirin, u hoggaansama oo isaga u khuduuca. Waxa geerida ka dambeeya maxay tahay? Haddii waxa weeye awoodi aynay jirin, maxaa geerida loo baajin waayo inta laysu tago? Au baajin weydeen? Yaa ma baajin kartaan. Gaaloo dhanna hadday isu tagto ma baajin karto, khalaa'iqdoo dhammi hadday isu tagaan ma baajin karaan. Marka ilaaha geerida abuuray ee geerida keenaya ee geeridiisa aan la baajin karaynin waa in loo hoggaansamaa lana caabudaa. Waad xaqiiqsan tahay inaad dhimanaysa ee markaad dhimato warka lagugu akhriyo ku saabsan qiyaama ma jiro, naari ma jirto, janna ma jiro, ilaah ma jiro. Warwarkaa haddii wax ka soo noqdaan oo ay noqoto waxa weeye inaad markaa wixii laguu sheegayay inaynay jirin, maxaa kuu nafa, maxaa ku taraya? Inaad calaacasho oo markaa waxa weeye aad tidhaahdo alla maan sidaa yeelo, maan saa yeelo, wax ma kaa anfacaysaa? Cidise ma ku badbaadinaysaa? Naar abadi oo abadal aabaad lagu sugnaanayo, war armay dhab tahay? Dhab weeyaane. Marka bal hadda isweydii waxa laguu sheegay armaan sida laguu sheegay ahayd, bal hadday sidii noqon weydo maxaa kuu dana, maxay kuu taraysaa inaad marka waxaa naar abadiya doorato? Yacni dani miyay kugu jirtaa? Cidi kaa yeeli mayso adduunyadii dib iigu celiya haddaan soo camal falayaa. Mid mulxidiinta waaweyn ka mida ayaa waxaa lagu yidhi, warniyo warkaas sheegayso ku saabsan marka waxaa ilaah ma jiro oo qiyaama ma jirto oo janna ma jirto oo naari ma jirto oo xisaabe ma jirto, haddii wax ka soo noqdaan oo ay noqoto inay jirto ood aakhiro tagto, maxaad markaa waxa weeye markaa yeeli? Gaalkii ugu weynaa waxaan filaya Dawkins inuu ahaa kii hadalka la weydiiyey. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaan odhanayaa dee markaa ilaah waan qaldanaa. Dee ilaah waan qaldanaa, wax ma kuu taraysa? Ma ku badbaadinaysaa taas? Yaa isteeg baa dhacay oo waan qaldanaa, yacni wax ma kuu taraysaa? Wax alle waxay kuu taraysaa ma jirto. War iminkaad nooshahay oo noloshii aad ku sugan tahay oo fursadda aad haysataayo warho isdaba qabo, hadhow calaacal waxba kuu tari maayo, hadhow waan qaldanaa waxba kuu tari mayso, kumana badbaadinayso. Waa lagu cudurdaar dhammeeyey, wax cudurdaara ku heli maysid arrinkaas. Taasi intaasaan ku dhaafayaa. Su'aasha kale waxay ku saabsan tahay dadka aaminsan inay jiraan markaa qaar ahlu khatwo ah adduunyadu tallaabo uga dhigan tahay oo dhulkay joogaan aan ku tukana marba markaa Maka u tallaabsado oo Maka ku soo tukada. Wa qaaluu lii yaa haada tarakta salaataka walam yaclamuu annii usallii bimakkati. Mid ka mida ayaa wuxuu yidhi ama loo yidhi, wa qaaluu lii yaa haada tarakta salaataka, waxay igu yidhaahdeen kanow salaaddaadii waad ka tagtay, ya walam yaclamuu annii usallii bimakkati, mana oga inaan Maka ku soo tukado, taa kama warqabaan. Ashyaada noocaas ay sheeganayaan waa iska dacwa bilaa daliil, waa sheegasho aan daliil lahayn. Haddii Maka in lagu soo tukadaa ay qudrada markaa bini aadamka ka mid tahay oo markuu doono yacni maalin kastaba yacni waxa weeyaan uu Maka mar u tallaabsanayo oo uu tallaabo marka waxa weeye ay uga dhigan tahay, dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu maxay u samayn waayeen? Hallaa facaluu? Ila tukashada Maka lagu tukado oo markaa Baytullaahi alxaraam lagu tukada waa ka fadli badan tahay masaajidda kale adduunyadao dhan. Waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam salaadda lagu tukado marka waxaweye Baytullaahi alxaraam inuu waxaweye 100,000 oo salaadood oo meel kale lagu tukado inay ka fadli badantay. Ya marka maadaamay sidaas tahay oo fadliga caynkaasa ay leedahay, maxay Madiine ugu tukanayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu iyagoo awoodi karaaya inay Maka ku tukadaan? Ta kale fadiiladaasi say Nebi Maxamed u seegtay oo dad dambe markaa ay ugu sugnaatay, say asxaabtiisii fadliga badnayd ugu seegtay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo baaqi alcashara iyo baaqi ahli Badrin, ya say u seegtay. Yacni marka waxaa weeye oo cid kale ay ugu sugnaatay. Marka waxyaalaha caynkaasa in lagu kadsoomo ma aha. Waxaa la rabaa in waxaweye sharciga loo hoggaansamo ayaa la rabaa. Waa dhacdaa dadka qaarkood in shayaadiintu qaadaan. Ta noocaasoo kalina ma caddaynayso inay marka waxa weeye ay wanaagsan yihiin, sheegi mayso. Shaytaanku dee wuxuu awoodi karaa inuu markaysa waxa duulo min beled ilaa beled ayuu kari karaa. Qaarkood baa siday shayaadiintu u qaadi jireen la yidhi waa soo dhaceenoo yacni dhulka intay ku soo dhaceen bay dhinteen. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen sababta dhicitaanka ay soo dhaceen ee dee dhulka ugu soo dhaceen wax kale ma aha, waxa weeye waxaa la filayaa inuu Ilaahay xusay. Waayo shaytaanku shuruuduu ku qaadaya, haddii dikri Ilaahay ka soo baxo dee dhulku uga bannaynaya, waa sii daynaya, waa sii daynaya. Marka waxaa weeye umuuraha shaytaaniga in lagu kadsoomo ma aha, karaamadana lagama qaato wuxuu inay khawaariqulcaadaat yihiin, inay caadaadka dilaacinayaan oo caadada khilaafsan yihiin. Shay kastoo caadada dilaacinayo caadadii khilaafsan, ma waxaa la odhanayaa waxa weeye waa shay wanaagsan oo karaama ah? La odhan maayo. Sixiraa jira, shacwadaa jira, acmaal shaytaaniyaa jirta, shayaadiintu inay dadka qaar qaadaan baa jirta, yacni kullu daalika waa jiraan. Waxaa loo eegayaa qofka markaysa markaa camalkiisa iyo siduu yahay la eegaya, siduu yahay ayaa la eegaya, sharcigaana lagu miisaamaa. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Idaa ra'aytum alrajula yatiiru fi lhawaa'i, haddaa aragtaan in hawada duulaayo, wa yamshi cala albaxri, badda korkeedana ku soconaya, Shaafici baa odhanaya, falaa takhtaruu bihi, ha ku kadsoomina. Yaa yidhi? Alimaamu Shaafici Maxamed ibnu Idriis baa yidhi, haddaa aragtaan in hawada duulaayo badda korkeedana ku soconaya, falaa takhtaruu bihi, ha ku kadsoomina ilaa aragtaan waxa weeye markaa dee sida uu sharciga ku yahay aragtaan. Dadka markaa waxaa sheeganayana sharciga kuma qumano, kuma toosna, laa salaad walaa cibaado walaa markaa taaca, yacni miday ku quman yihiin oo ku toosan yihiin marka waxa ma aha, yani ha ku kadsoomina. Markaa saas aawadeed yani waxa weeye haddii cid markaa ahlu khatwo noqon lahayd, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii baa noqon lahaa. Xaraf ku saabsan yani markaa sidaas nebigiiyo saxaabadiisa lagama soo warin, ya wakhtiyadii xataa shadaa'idda lagama soo warin. Arrinka karaamaadkuna wax qudrada bini aadamka ku jira maaha, waa arrinuu Ilaahay qofka ku sharfaayo aan isaga awooddiisa ku jirin. Yacni markaa wey waa arrin markaa takriim looga jeedo Ilaahay ku sharfayo, laakiin arrin isagoo awoodaayo markuu doono iska samaynaya ma ah, taa karaamo lama yidhah. Awliyada Ilaahayna waxaa lagu eegaa miisaanka sharcigu sheegay, alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Sifadeedu waa maxay? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwii Allah rumeeyey Allahna ka baqanayo. Aliimaan wataqwa baa Ilaahay ku sheegay, ya iimaan iyo taqwa inay la yimaadeen. Dadka marka waxa weeye waxyaalahan sheeganayana waxa weeye waxyaalahan kuma sugna iimaanka iyo taqwadaasi markaa kuma sugna, yacni markaa kuma sugna. Marka calaa kulli xaal waxaa la rabaa sharciga in loo hoggaansamo ayaa la rabaa. In la weli hebel baa la siiyey kelimatu kun, oo hadduu kunba yidhaahdo siduu doonayay noqonaysaa, dee sax ma aha. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Kun fayakuun yaa leh? Kun Allah markuu yidhaahdo ayaa siduu Ilaahay doonaya u dhacays. Ya laakiin waxa weeye cidaan Allah ahayn yacni kelimatu kun baa la siiyey sax maaha. Alimaamu Alqaraafi kitaabkiisa Alfuruuq waxa uu ku sheegayey, Qaraafi wuxuu ka mid ahaa culammadii qarnigii toddobaad buu ka mid ahaa.
Abulcabaas Alqaraafi wuxuu dhintay yacni 684-kii buu dhintay. Imaamu Nawawi bay isku wakhti ahaayeen, laakiin 8 sano ayuu ka dhimasho dambeeyey. Wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa Alfuruuq, hadalka ay suufiyada qaarkood yidhaahdaan hebel waxaa la siiyey kelimatu kun waa kufrun billaah, waa gaalnimo ilaahay laga gaaloobayo. Saasuu ka odhanaya kitaabkiisa Alfuruuq buu ka odhanaya. Marka la yidhahdo ashyaada qaarkood waa gaalnimo la yidhaahdo, dadka qaar baa odhanaya waa wahaabiya, waa kada, waa caynkan, waa sidan, Ibnu Taymiya la yimi. Waxaasi wax jira maaha. Ya sheekhani markaa Maxamed bin Cabdiwahaabba intaan la abuurin qablahu biquruun ayuu dhintay. Ibnu Taymiya isagoo marka waxa weeyaan yacni markaa yar oo dee aan weynaynba ayuu dhintay. Hadda maarata aan macruufba noqon. Ibnu Taymiya wuxuu dhashay 661-kii ayuu dhashay. Sheekhana wuxuu dhintay 684-kii ayuu dhintay. Marka Ibnu Taymiya dee wuu yaraa markan, sheekh macruufa ma ahayn. Wakhtigaasu wuxuu qorayaa oo leeyahay kelimatu kun suufiyada qaarkood warkay yidhaahdaan weli hebel baa la siiyey waa kufrun billaah, waayo waa khasaa'istii ilaahay oo makhluuq la siinaayo. Mar hadday caynkaa tahayna waa gaalnimo ilaahay laga gaaloobayo. Marka calaa kulli xaal tan noocaasa in lagu kadsoomo ma aha, waa in markaa aan loo aaba yeelin, yacni sharcigana lagu qumanaado. Waxyaalaha sheegashooyinka waxyaalaha ku saabsanna waxay saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii iyo atbaacu taabiciintii ay odhan jireen ma aha, ama qaarkood loo sheegi jiray ama iyagu ay sheegan jireen, yacni waxaweye ma aha. Taasaana kugu filan inay manhajkoodii iyo dariiqadoodii khilaafsan tahay, taasaa ugu filan inay dalaal tahay. Wallahu aclam.
Insha Allahu tacala su-aasha ugu dambeysay ayaynu weydiinaynaa sheekha. In badan buu hadlayey, inana insha Allahu tacaala waa awalanaa. Macallimiinta ama dhalinyarada qaar ka mid a hadday samaystaan guruubo ay ku tartamayaan qur-aanka ama jamaca ama wax la mid ah oo falyatanaafas almutanaafisuun ay uga jeedaan, ma fiican tahay in lagu tartamo? Oo insha Allahu tacaala arrintaa ka hadasha.
Jawaabtu waxay tahay tartanka khayrka lagu tartamaya waa fiican tahay, waa sidaa aayadda Ilaahay inoogu sheegay falyatanaafas ilmutanaafisuun. Marka khayrka in lagu tartamaa waa shay fiican, hadday tahay yacni markaa salaadaha iyo jamacooda, iyo hadday tahay waxaweye qur'aankii akhriskiisa, iyo hadday tahay waxa weeyaan cibaadaadka kale in lagu tartamaa waa fiican tahay, laakiin ikhlaaska waa in la ilaaliyaa, in Ilaahay dartii qofka ay ka tahay oo istusnimo aynay ka noqon, iyo hebel iska dhis, iyo yaanad marka waxa weeye iyaga agtooda qadarkaagu hoos u dhicin, yaan marka waxa yani markaa iyaga magacaad ku yeelatid, yacni yaan lagugu dhaleecayn, yacni dadka xaggooda inuu iska dhisaayo qasadkaa waa inuu iska ilaaliyaa, waa inuu ikhlaaskii ku dadaalaa, Ilaahay dartii inay ka tahay waa inuu ku dadaalaa. Hadduu isaga baqo markaysaa ikhlaas darro inay ku keento tan noocaasa, waa inuu iska daayaa, isagu gaarkiisa uu u wataa oo markaa cid inay ku ballamaan oo uu marka waxa weeye ciddii u sheego. Waxaa ka fiican markaas yacni hadduu markaa khawaatirta noocaasa isaga baqayo inuu ka fogaado oo isagu marka waxa weeye gaarkiisa u tartamo, camalkiisana qarsado. Camalka la qariyaana waa ka khayr badan yahay camalka la muujiyo, khaasatan camallada sunnada ah waxaa sii fadli badan in la qariyo ayaa sii fadli badan hadduu sunno yahay. Waajibkaoo kale culimmadu waxay yidhahdeen in la muujiyaa fiican si qofka malihiisu aanu u xumaan laga malaysanayaa, laakiin camalka sunnaha ah waxaa afdalay yidhaahdeen in la qariyo mooyaane shay daliil ku soo arooray in la muujiyo ama maslaxa gaari ku sugan tahay muujinta la muujinayo. Marka maslaxa gaari ku jirto oo ciddani ay tahay cid lagu dayanayo oo khayrkii u horraan qaadaya oo dadkii oo khayrkii ka caajisay uu khayrka tusaayo si ay ugu horraan qaado, waxay noqonaysaa markaa man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, sida xadiiskaba sababtiisu uu ku soo arooray. Marka calaa kulli xaal ikhlaaska waa in lagu dadaalaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.